Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa 10 faa'iido oo laga dhaxlo ama laga helo liindhanaanta. Faa'iidada koowaad waa anti age, waa stay young forever. Ta koowaad waxa weeyaan waa curdinshaha ama dhallinyaronimada ayay ka qayb qaadataa. Hal galaas oo liindhanaana oo biyo diiran ay markaas ay ku jiraan, hal galaasoo biyo diiran iyo liindhanaan ay ku jirto, hadduu qofku isticmaalo oo noloshiisa ay ka mid noqoto, sida caadiga isbeddelka jidhkiisa ku yimaadaa ma aha miduu ku soo degdega calaamadaha gabowgu. Liindhanaantu marka fruitka anti ageka la yidhaahdo ama ka hortaga gabowga kuwa ugu horeeya ayay ka mid tahay. Cabbitaan in laga samaysto oo la cabo waxay ka qayb qaataa inay dardargeliso organada shaqada fiican inoo haya ee jidhkeenna iyo inay saafi karayso. Qodobka labaad waa qarastilka. Dacarta ama qaraska waxa la yidhaahdo ayay waxay ku samaysaa, way reduce garaysaa ama way shiikhisaa. Qodobka saddexaad, liindhanaantu waxay qurxisaa shape-ka qofka ama morphologyga qofka, qaabdhismeedka qofka ayay qurxisaa. Qodobka afraad, liindhanaantu miisaanka ayay dhintaa, oo qofku hadduu cayilo ama uu naaxo oo hilib saayid uu fuulo, haddii uu isticmaalo hal galaas subaxii, way dejisaa miisaanka, way yaraysaa. Qodobka shanaad, waxay ku samaysaa in sunta caloosha ku kaydsanta ama haddii waxyaabo khashin fara badan ee caloosha oo suni uu galo inay saafi garayso oo caloosha ay ka saarto sunta, oo antioxidants ayay leedahay liintu. Qodobka lixaad, haaraha wejiga ku samaysma ee dumarka u badan ayay hadday diirkeeda ay tumaan, intay qallajiyaan ay mariyaan, haaraha wejiga ku samaysma way ka baabiisaa. Qodobka toddobaad, safanta waa jidhif cagaha ama qaybta cidhibta ku samaysanta, haddii liindhanaanta la mariyo way ka baabiisaa. Qodobka sideedaad, ilkaha haddii linkax adag oo madoobi ku xidhmo, haddaad liindhanaanta iyo cusbo aad ku cadaydo ama liindhanaanta iyo aad ku cadaydo baasha la yidhaahdo dhuxusha, ilkaha way kuu caddaysaa oo ilka cadcad bay kaaga dhigtaa. Qodobka sagaalaad, qawadka ama cambaarcadka haddii aad mariso ka soo baxa garbaha iyo luqunta way dawaysaa, haddii qofku si joogtaa cambaarcadka ama qawadka uu mariyo. Qodobka 10aad ee ugu dambeeya, waxaa lagula dagaalamaa oo lagu nadiifiyaa sore throatka iyo staphylococcus bacteria, bakteriyada inta badan qumaamka inagu sababta ama xoqadaha inagu sababta. Biyaheeda haddaad ku luqluqato liindhanaanta, xoqadaha ama qumaamku kuu kici maayaan. Ama cuna xanuun haddii aad leedahay oo aad ku luqluqato, relief baad dareemaysaa. Waa antiseptic fiican ama waa antimicrobial aad u wanaagsan bay biyaheedu leeyihiin, oo bakteriyada goobtaa qaybta hunguriga ku jirta ama markaas bakteriyada ku samaynaysa inay kuu kacaan qumamku way la dagaalamaysaa, kugu kici maayaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Ila sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.